I had just ascended, mar dhow ayaan waxaan fuulay, the mango tree, geed cambe ah, to pluck, inaan soo gurto, some fruits, xoogaa miro ah. As I whistled, anoo foorfoorinaya, merrily, si damaashaada, suddenly, si dhaqsaa, I noticed, waxaanba ogaaday kula, a big black snake, mas madow oo heeweyn aan la kulmay, which, kaasoo, had coiled, isduuduubay aleda, itself, nafsad ahaantiisa, on one of the tree branch, geedaha laamihiisa mid ka mid ah. On seeing it, markaan arkayba, my heart, wadnahayga ayaa, skipped, boodayba, a mighty beat, garaacid weyn, and frigid sweat, dhidid qabow ayaa, trickled down, iga soo daatay, my face, wejigayga, and armpits, kilkishaba. I was frozen, waan qaboobay aleda. I was frozen with a mixture, isku dhaf, of fear and disbelief, qaadan waa iyo cabsi ayaa inoo dhan la qaboobay kulaha. I sat, waan fadhiistay, glued, anoo ku dhegan, onto the branch, laanta, wondering, lana yaaban kulaha, what step, tallaabada, to take next, aan qaadi lahaa. I then, aniga kadibna, realized, waxaan gartay, that the snake, maska, was staring, inuu isoo eegaayo, at me, indhaha qofkuga mar aan kaa leexinayna, staring lahaa, as though, sida, warning, uu ii digay, that it would strike any time, mar un inuu igu dhufan doono camal, qab iga siin doono. By then I had already counted, markaas kahor waxaan isku tiriyey kulaha, myself, nafsaantayda, dead, inaan dhintaan isku tiriyey kulaha ani. I had already counted myself, nafteyda waxaan ku tiriyey, dead. The snake, maskii, suddenly started, wuxuu bilaabay, hissing, inuu ciyo, hissing, maska cidiisa la. That scared me, taasna way sii cabsi gelisay, siif zaa'ida, siif zaa'ida iyo sii cabsi gelisay. And I was tongue-tied, afka juuqda igabay, and almost petrified, sidoo kalena waan anfariiday. No sooner, mar alla markii, had I open, aan kala qaaday, my mouth, afkeeda, to scream, inaan qayliyo, than I received, waxaa igu dhacday, a very strong whack, dhufasho xoog leh oo lagu dhuftay, from the snake's tail, sayantii maskaa markii igu dhacday. I knew, waxaan ogaaday, I had to defend myself, inaan isdifaaco. I had to defend myself, inaan isdifaaco. A bright wave, marka waxaa leedahay ra'yi cad ayaa, struck, ku dhacay, my mind, maskaxdayda. Markiiba ra'yi cad, wave maanta waxaa hir ma dhehid, hir cadaa ku dhacay ma dhehid, macnaa fikrad cad ayaa ku soo dhacday my mind. And I quickly, si dhaqso aan, formulated, waxaanba qorsheeyey kulaha, a plan, qorsho. I cut, waxaan soo jaray, a branch, laan, from the tree, geedkan ka soo jaray, as it was opening, sida asoo kala qaaday, its mouth, afkiisa, to strike me, inuu igu dhufto rabo. I threw the log, geedkii aan soo gooy ee, into the snake's mouth, maska afkiisa ku dhex riday kulaha. Believe it or not, rumayso ama ha rumaysanin, it swallowed it whole, baalkii dhan waaba laqad, laanta afka aan ugu riday zam, baalkii waa laqaday. No sooner, mar alla markii, had it swallowed, uu saa u laqay badan, it started struggling, wuxuu bilaabay inuu ku halgamo, trying, asoo isku dayayo, to throw it up, inuu ismatajiyo, throw it up, ismatajiyo. That gave me, taasina waxay siisay, a chance, fursad, to escape my enemy, inaan cadowgay kaga rabo. Intuu ismatajina usaan suu leeyahayba anna cararaxtay kula. Filled with courage, anoo geesinimo iga buuxsantay, I climbed down, waxaan fuulay, waxaan ka soo degay, tree, geedka. The snake-na, filled with anger, asoo cara ka buuxsantay, ayaa slipped down, soo degaa degaday, to follow me, inuu isoo raaco kula. I started, waxaan bilaabay, running, inaan ordo, as fast as, in alle intii, my thin legs, lugahayga yaryar, could carry me, ay qaadi kareen. Suddenly, si dhaqso ah, I stumbled, waan dhacay, and I fell in a quite deep pit, god xoogaa yara dheer aan ku dhex dhacay. I then knew, waxaan ogaaday, I was safe, godka aan ku dhex dhacayba inaan nabad ku ahay. I cuddled, waa iskaduuday kula, myself, nafs ahaanteyda, in a corner, gees. Then suddenly, si dhaqsaa, touched, waxaan taabtay, a smooth round object, walax wareegsan oo silix silix ah ayaanba macnaha taabtay kula. When I looked at it, markaan fiiriyaba, I was scared, waanba cabsaday, almost death, dhimashaama kusugta cabsadeed kula. I realized, waxaan gartay, they were snake's eggs, inay maska ukumihiis uga yihiin. The courage, geesinimadii, I had, aan qabay, at first, ugu horeyntii, was overwhelmed, waxaa ka tambatay, with fear, cabsi, that rose, soo kacday, in me, aniga, like a column of mercury, sida mercuryga, in a thermometer, ee bahalka ku dhex jira thermometerka, bahalkan heerkulbeega. And I started, waxaan bilaabay, thinking, inaan ka fikiro, with wonder, si la yaab leh, and curiosity, iyo wax ogaanshay, war maxaa dhacay anoo kale. Within a spur of moment, in yar gudaheeda, the snake, maska, appeared, ee soo muuqday. I now knew, hadda waxaan ogaaday, I had jumped from the frying pan into the fire, inaan kud ka soo guuro qanjo u soo guuro. Macnaa arrintii wax ka daran inaan soo galay. Haddaa banaan baaba geed baa masaaranay, hadda inaan godba u soo galayba maskii. I had jumped Maskii hadduuba soo muuqday, walle maanta kuu dhammaataasi kula. It slithered, markaasuu soo sanuunaxay ala slithered, socodka maskaa lahaa, into the pit, godkii soo galay. Blood, dhiigna, oozing, uu burqanaya, profusely, si zaa'ida, at the rate, sida heer, of a leaking pot, dheri daadinaya camal, from the lower part, qaybta hoose, of its body, uu ka daadinaya dhal haw ule dhiigaasa u daadanaya. That was the time, taasina waxay noqotay waqtigii, I wished, aan barabooday, the ground, dhulka, would open, inuu furmo, and swallow me alive, waylafaanoo nool. No sooner, mar alla markii, had I open, aan kala qaaday, my mouth, afkayga, to scream, inaan qayliyo, than the snake, maskii, appeared, wuxuu u ekaadayba, to have collapsed, mid soo dhacay, mid soo dhacay, galab galab isku soo daba dhacay. Marka soo socod soo sameeyay waxay slithering sameynay waa la isku soo daba dhacay. Koow markuu soo dhacay, to have collapsed, where is it? Okay, to have collapsed. Okay, I tapped it, jug aan sii kulaa baalkii markuu agtiisa soo dhacay asagoo soo daba daatay. I tapped it, jug aan sii kulaa. Waxaan yidhi inaan a little, xoogaa yaraan jug siiyey, to confirm, inaan xaqiiqsado, whether it was dead or not, inuu dhintay inuu noole. It lay still, waa iska yaalaa jugka daamisi marka ma dhaqdhaqaaqay. It lay still on the ground, dhulku iska yaalaa. My heart, wadnahaygiiba, melted, dhalaalay, with joy, farxad, like a butter, sida subag, exposed, loo bandhigay, to heat, meel kuleela. I now started, hadda waxaan bilaabay, thinking, inaan ka fikiro, of how I could get out of the pit, godka xoogaa waa yara dheera soomaa, godka aan ka bixi lahaa. A courageous thought, fikrad xoogaa oo macnaa geesinimo leh ayaa, flashed, soo gashay, into my entangled mind, maskaxdeydii isku dhexyaacsaneed, confused camala. I started, waxaan bilaabay, screaming, inaan qayliyo, at the top of my voice, codkayga meesha ugu sarreys. Luckily, nasiib wanaag, as I was screaming, anoo qaylinaya, a passerby, nin meesha maraya, ayaa, heard, wuxuu maqlay, my pleas, baryadeydii. He came, wuu ii yimid, and pulled me out of the pit, godku iga jiiday, iga bixiyey. I was later taken, markii dambe waxaa la ii qaaday, home, gurigii, by the stranger, ninkii aan aqoon. On reaching home, markaan guriga gaaray, my parents, waalidkay, with great relief, ayagoo gargaarsanaya, and concern, walwalna haya, ayaa, welcomed me, way soo dhaweeyeen, joyfully, si farxada. I later narrated, kadib waxaan aga sheekeeyey, my harrowing experience, dhacdadeydii naxdinta lahayd, to them, ayagii. They looked at me, way soo fiiriyeen kulaar, as though, sida, I was a habitual liar, beenaale been caadaystay ahay camal. Waxaan kasoo sheekeynaya dhaba inaan beenaale been caadaystay ahay camal, and cunning fabricator, ee khiyaanoole wax samaysta sidiisoo kale, oo falsehood, beenta samaystoo kale. They started, waxay bilaabeen, insulting me, inay caayaan, cidina waa caayis kulaar, saying, ayagoo dhahay, that I have been stealing, inaan xaday, someone's mango, qof cambiisaad xadaysay, and whatever experienced, wax alle wuxuu kusoo marina, served me right, way kugu haboonta, wax alle wuxuu kusoo marin way kugu haboontaa la dhahay kulaar. However, si kastaba haatee, they later on believed, markii dambe arrintii way iga rumaysteen. At once, mar un, our voice, codkeeni, soared high, ayaa kor noqday, in a praise of God, anagoo Ilaah ammaanayna, Almighty, weyna. Then we all broke into song, hal mar waxaan isla bilownay hees, of praise, oo Alla ammaanid ah. Since that day, tan iyo maalintaas, I have never seen a snake, mar ma arkin. In any case, lacalaba, I would hate, waan nici, to see, inaan arko, any, mid un, especially, gaar ahaan, when I am alone, markaan keligay ah.